Madaxweyne aanu doorannay, shacabkuna ay doorteen, raallina laga wada yahay, maalinku khaldamana kalarka aanu qabsan karro ayaannu soo dooranaynaa. Waxaa sidaas yidhi odayaasha dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo markaasi shirar kala duwan ku qabanaya magaalada Addis Ababa. Weli waxaa sii socda abaabulka iyo kacdoonka looga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Muuqaalka odayaasha dhaqanka oo dhammaystiran ayaan idiinsii dayn doonaa iyo weliba fariinta ay maamulka deegaanka u soo direen. Waxa ay sheegeen in baarlamaanka deegaanka Soomaalida ay yihiin baarlamaankii ugu cimriga dheeraa baarlamaanadii deegaanka soo maray, haddana ay noqdeen kuwo aan ka faa'iidaysanin ama raadad lagu xasuusan karo ka tegay. Sidoo kale waxay aad uga dayrinayaan sii joogitaanka madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waxa ayna sheegeen in ay arrintiisa kala tashadeen ee xisbiga Barwaaqo iyo madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka Itoobiya. Wax badan ayay sheegeen in ay isla qaateen iyaga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sida warbixinadeennii hore aan idinku soo gudbinay, odayaashani dhaqanka wax weyn ayay karkarinayaan, waxaana deegaanka ka dhici doona sida la rajeynaya isbeddel markaasi maamulkan uu meesha kaga baxayo. Odayaashani dhaqanka ee deegaanka Soomaalida marba marka ka dambaysa cadaadiska ayay kusii badinayaan Mustafe, waxaana sidoo kale hadda ay galaangal dhow la yeesheen xisbiga Barwaaqa madaxdooda ugu sarreeya iyo sidoo kale Abiy Axmed. Haddaba muuqaalka odayaasha dhaqanka ee arrintani ay ku qaadaadhigayaan iyo fariinta culus ay u soo direen Mustafe aynu wada daawanno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaah baa mahad iska leh caafimaadkiina siiyey, nicmadana siiyey, amnigiina siiyey. Waxaan halkan ku wada joognaa saadiintii deegaanka, dadkii intooda ugu muhiimsaneed. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan fariin u diro deegaankii iyo shacabkiiba. Marka haddii Ilaah yiraahdo, waxaan doonaya inaan kusoo dhaweey mikrofoonka Sultaan Cabdiraxmaan Duulane Rafle. Sultaan, soo dhowo, baaraka Allah fiik.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi watanaa lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Waan dhowahay, waxaanan jeclahay inaan ka hadlo dhibaatada ka jirta dowladda deegaanka Soomaalida maamulkeeda. Xaqiiqda marka la gaadho, maamulka Mustafa wuxuu hayay 7 sano ayuu hayay. 7daas sano waxaa weeye 7dii sano ee dadkaasu isdilka iyo dhibaatada iyo cadaalad darrada ugu badnayd, nin maamul ah oo yacni madaxweyne soo noqda tii ugu darayd weeyaan. Yacni waxa dee iminka aan ka sheego oo dhaho taasaa saasa, taasaa saasa ma jirta, laakiin
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. Wixii hadal ahaa waa dhammaaday, akhyaartu way sheegtay, salaadiintii way dhammaydeen. Wax hor lahoo aan keenaynana male. Dhaliil hadday tahayna waa la dhaliilay, hadday run tahayna waa la sheegay. Waxa kaliya loo baahan yahay waxa weeye ummaddu way ismaqashaa. Ismaqal waxa la yidhahda, ummaddu ismaqashaa. Hadday dowlad tahay oo kursiga iyo awoodda ay hesho ummaddu, hadday shacabka maqli weydo, dowladdu way fasakhantaa, wax kale u bedelantahay oo aan dowlad ahayn ba u bedelantahay. Waxaanu ku talinaynaa dowladdu, in badan baa la hadlay, inta lala hadlay, inta hadalka inay qaadato, ay miisaanto, ay qiimayso, shacabkana ay u hoggaansanto, isla markaana aynan ku fashalmin wixii hadda ka dambeeya. Gacmo isla galbayba taagan tahay aad moodahay. Ummadda dowladdu inay marka u hoggaansanto soo jeedinta shacabka, dhawaaqa shacabka, kuna ay isla markaana ay maanta meeshay taagan tahay waa meel wax laga qaban karee, meel aan wax laga qaban karin inayna gaadhsiinin. Soo dhaliisha annaga dowladdu soo jeedinayna intaa la sheegay waxaa ku jirta oo kale, dowladdu xilliga way qabatay, wakti wanaagsanna way heshay, isagoo marka loo baahan yahay dowladdu isbedel inuu dhaco bay dowladdanu meesha timid, kamayna faa'iidaysanin meelihii la rabay inay aado oo dadka horumarintiisa, dhulka dhulbeereedka, webiyaalka iska qulqulaya, dadka baahidiisa inay jaangeyso oo dadka jahayso inay rabtay kolkii la rabay, oo tacliinta kor u qaado oo wax walbaba horumar samaysa kolkii la rabay, dowladdu maynan aadin. Dadkii la laayey wax ka sheegiisii iyo xabaalihii lagu xereeyey booqashadoodii, intan waa xabaal wadareed, haddana ta xabaal wadareed baa meesha lagu sheegay, 10 baa ku jirta, 5 baa ku jirta, dadkii la laayey waa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Shirka Qiimaha iyo qaayaha leh iyo akhyaarta salaadiinta iyo ugaasyada waan salaamayaa, salaan qaaliya. Akhriya adduunkana tubta toosan Allahayna waafajiyo. Kolley wakhti gaaban hadalkeed gaaban baa la yidhi. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob oo xagga nabadgelyada ah. Waxaa jirta xukuumaddan oo markii ay timi aynu ku faraxnay oo aynu wada taageernay, hannaan dimuquraadiyana aynu moodaynay inaynu ku ay inoogu dhalatay. Xukuumaddii ka horreysay oo aada u gacan kululayd oo aada loo sharaysanayey, August 4 oo bisha soo socota ah wixii ka horreeyey nabadgelyada deegaanku siduu ahaa, wixii ay xukuumaddu samayso ama ciidan uu sameeyo iyo ururadii isleynayay goonni bay ahayd. Laakiin magaalooyinka waaweyn iyo shacabka dhexdiisa waxaa ka jirtay nabadgelyo taam ah. Tusaalaan u soo qaadanayaa, ma jirin qabiil qabiil kale oo la deris ah intuu ku duulo uu soo laayo haddana gurigiisii nabadgelyo ugu noqonayay ma jirin. Qabiil ku dhiiranaya inuu qabiilka kale ku duulo, uu qof soo dilo ama laba soo dilo, wixii August 4 ka horreeyey.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Salaadiinta iyo ugaaska hawsha ay ka hadleen waan dhammaantii wa taageersanahay. Hadalkuna intaasuu ku dhan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa hal baaq aan u diro shacabka. Shacabku waxaan nahay dad Soomaaliyeed, dad wada dhashay oo isu baahan oo dani ka dhexayso, oo 120 milyan oo Etoobiya ka mid aan nahay. Waxaan u sheegayaa shacabka deegaanka dhibaatada ay xukuumaddeena abaabulaysa ee ay samaysay oo asalkeedu yahay uun dadku inay isnacaan, isqabsadaan oo dhibaato ka dhacdo oo labada qabale isku xigta ama labada degmo isku xigta ay inay kala shakiyaan. Waxaan u sheegaynaa, baaq dhar u sheegaynaa, nabadaan haysano aan ilaashanno, innagoo cabanayna oo si nidaam u cabanayna oo cabashadana meel walba gaadhsiinayna. Xafiisyadii muhiimka ahaa ee ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska xisbiga iyo ciddii khusuusay waan gaadhsiinay cabashada. Waxaan ugu baaqaynaa marka, anagoo ku hadlay afka odayaasha dhaqanka hadda meesha joogaay, nabad baan u baahanay, nabadda aan haysanaaye aan ilaashanno, walaalnimadana aan ilaashanno, aan dhammaanteenba qayb ka noqono sidaan usii jiri lahayn ee wanaaggii aan haysanay inoogu badbaadi lahayd. Midda labaad, waxaan dhihi lahaa baarlamaanka iyo xukuumadda. Waxaad moodaa baarlamaanka, waxaan dhihi jiray baarlamaanyo hore aqoon la'aan bay u badnaayeen ama haween ba u badan yihiin. Baarlamaanka maanta joogay waa baarlamaankii daada ugu yaray joogeen, waa kii ugu aqoonta badnaa, laakiin waxaan dhihi karaa waa baarlamaankii ugu liitay deegaanka soo maray wey. Waktigay haysteen iyo fursadday haysteen 5 sano, hadda waxaa u dhiman sanad, wax dhiman baa u dhiman.
Madaxweyne aan doorannay oo shacabku doortay oo raalli laga yahay oo maalinkuu khaldama aanu kalarka qabsan karro yaanu dooranaynaa. Waxaad yeelaysaa dadkan intayna isku jabin, isku dhibaatoonin, ayna gacmahooda isgaargaadhin. Meel fiican baad taagan tahay maanta, meel laguga cafi karaa taagan tahay. Mustafe madaxweyne, hadda weli madaxweyne ato kursiga adigaa fadhiya. U tur ummadda, dadka u tur, waddanka u tur. Mustaqbal baad doonaysaa inaad sii noolaato ood sii joogto yaad doonaysaa. Haddii halka ka sii xumaato, dhib baa ka iman doona noloshaada lafteeda. Waxaad yeelaysaa caqligu ha shaqeeyo, caqliga saliimkii ha shaqeeyo. Odayaasha, waxgaradka, cuqaasha, indheergaradka, haweenka, caruurta, rag iyo haweenba, ummad yahay kor u kaca oo madaxiina koru taago, koru istaajiya. Dowlad baana, dowlad deegaan baana, waxba tarimayse. Waxaad wax ku heshaan samaysta, waxa khaldan iska qabta. Waxaad idin hortaagtaagani idinma mathalayaan, been bay idinku madadaalinayaan, been bay idinku madadaalinayaan. Nin waliba gurigaaga dhex taallaa, waddada ku hormaraysaad aragtaa, intay la eg tahay baad aragtaa tabartoodu.
Raxmaan raxiim. Marka hore Suldaan Cabdiraxmaan iyo Ugaas Weli iyo Suldaan Cabdilaahi, Ugaas Cabdilaahi iyo odayaasha kale meesha joogta, aad baan idin salaamaya. Salaada islaamka waan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Suldaan Cabdiraxmaan iyo Ugaas Weli hadalka ay ku hadleen Waa mid aan la qabo oo aan aaminsanahay oo aan ku taageersanahay weeyaan. Ra'yigooda iyo ujeedadii ballaareed ay ka hadleen waa mid aan ku taageersanahay kuna waafaqsanahay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo degmooyinka cusub iyo kawsalada iyo gobollada inta la magacaabay ee baarlamaanku ansixiyey maanta. Aniga gobollada iyo degmooyinka iyo kawsalada waa deegaankaygii, waa dad waa taageersanahay. Laakiin waxaan leeyahay dowladday miisaaniyadda uma haysid, waxba uma haysid, dadka ha lugeynina. Kuwii hore samaysay baaba ilaa hadda waxba hayninba. Haddii aad been tiraahdo ku kasba dadka, dee beentu way kugu soo noqon. Horena waa loo been badnaa, haddana beentii baa lasii badiyey. Beentuna way soo gaaban doontaa, waa soo afjarmi doontaa haddii la yidhaahdo. Wax sii soconaya ma aha. Marka anigu dowladda Mustafa uu madaxweynaha ka yahay waxaan leeyahay shacabkaaga u tun, ka daa beenta iyo madadaalada khiyaaliga ah ee.